Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegtay maamulka hawada ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Somaliland ayaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, duuliye sare Cabdi Maxamed Rodal, oo shir jaraa'id qabtay ayaa arrintaasi iyo weliba sida ay u aragto Somaliland ka warramay.
Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ay la soo wareegtay ama la soo wareegi doonto, ayadoo oon laga wada tashan lagana heshiin arrintaasi, sida ku xusun heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen. Heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayey arrintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jaawareer, mas-uuliyaddeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiskaa ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa qurumaha midoobay, hay-adda ICAO, dowladaha dariska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somaliland oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.